Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, xilli ay dad badan la tacaalayaan duruufo nololeed oo adag, ayay talisada degmada Xamar Jajab qaaday tallaabo ka nixisay bulshada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxma Salaad Maxamed, ayaa si sharci darro ah u burburisay guryo ay degganaayeen dad danyar ah, kuwaasoo aan haysan wax ay ku afuraan kuna noolaayeen nolol aad u liidata. Burburinta guryahan oo ka dhacday xaafadda Fardooley ayaa si gaar ah u saamaysay qoysas masaakiin ah oo aan haysan wax kale oo ay ku noolaadaan. Dadka deegaanka ayaa si adag uga hor yimid falkan, iyagoo ku tilmaamay mid bini'aadinimada ka baxsan oo lagu bartilmaameedsanayo dad danyar ah xilli ay u baahnaayeen garab istaag iyo gargaar. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in tallaabadan lagu burburiyey guryaha ay si toosa u amreen taliyaha saadka booliiska Soomaaliyeed, talisada degmada Xamar Jajab, taliya ku-xigeenka degmada Xamar Jajab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in saraakiishan aysan wax damqasho ah u muujin qoysaskii la burburiyey guryahooda, taas beddelkeedana ay si xoog ah u fuliyeen amarro aan sharciyeysnayn, iyagoo u muuqda kuwo dana gaar ah ka leh dhulkani. Qoysaska la barakiciyey ayaa ku baaqay in cadaalad deg deg ah la helo, islamarkaana lala xisaabtamo saraakiisha fulisay falkaas. Qaar ka mid ah dadkii ay guryahooda burbureen ayaa sheegay in aysan haysan wax ay afurka iyo saxuurta ku helaan, taasoo ugu sii dartay xaaladooda nololeed ee horay u liidatay. Cadaadiska ka imaanaya shacabka si loo joojiyo burburinta sharci darrada, xilka qaadis iyo baaritaan deg deg ah oo lagu sameeyo saraakiisha ku lugta leh, baaqyo caalami iyo cambaarayn ka dhan ah tallaabadan lagu bartilmaameedsaday dadka masaakiinta ah. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in xilka qaadis lagu wado taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxmo Salaad Maxamed, iyo taliya ku-xigeenka degmada Xamar Jajab, kadib markii ay mar labaad ku lug yeesheen burburin sharci darro ah oo ka dhacday xaafadda Fardooley. Saraakiishan ayaa horay lagu eedeeyey inay si aan sharci ahayn u burburiyeen guryo ku yaalay xaafadda Buluwekiya ee degmada Xamar Jajab, taasoo keentay caro xooggan iyo cabashooyin ka yimid dadka deegaanka. Burburinta guryaha oo lagu bartilmaameedsaday dad danyar ah xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa sare u qaaday cadaadiska lagu saarayo dowladda inay tallaabo ka qaado mas'uuliyiintan fulisay amarkan. Dowladda ayaa la filayaa inay go'aan rasmi ah ka gaarto arrintan maalmaha soo socda, iyadoo baaritaan lagu samayn doono cidda ka dambaysay falalkan. Dadka deegaanka ayaa dalbanaya in si deg deg ah loo joojiyo burburinta sharci darrada ah, lagana xisaabtamo ciddii ka dambaysay burburintan sharci darrada ah.